Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan saaxadda siyaasadda Soomaaliya, haddii uusan baahankan koowaad. Waa siyaasi aamusan, hadalkiisuna yaryahay, marar badanna lagu eedeeyey dejinta shirqoollo halis badan, halka saaxiibadiisna ay ku tilmaamaan mar la araggi la mahdiyey. Waxa uu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ka lahay wasiirka koowaad ee xukuumadda. 6 sano ka hor waxa uu ahay siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiga maanta aan ku daafurayno barnaamijkeena Salgaar waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana ah xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaan ka garanaynaa? Ku soo dhowaada taariikh kooban oo aan ka soo khulaasaynay xogta shakhsiga ah ee madaxweyne Farmaajo. 11-kii bishii Maarso ee sanadkii 1962-dii ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhashay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxbarashadiisa asaasigana waxa uu ku qaatay isla Muqdisho. Waa aabe dhala afar carruur ah oo ku kala nool daafaha dunida, waxaana la sheegay inay hadda ku nool yihiin dalalka Qatar, Kanada iyo sidoo kale Turkiga. Isaguna wuxuu safarro ugu kala gooshaa saddexdaasi waddan ee carruurtiisu guryo dhigatay, laakiin saldhiggiisu waa Dooxa, Qatar. Bishii Februari ee sanadkii 2017-kii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya tan iyo xilliga xornimada ay qaadatay ilaa wakhtigii burburka iyo sidoo kale dagaalada sokeeye. Farmaajo ayaa mar soo noqday ra'iisul wasaare inta u dhexaysa Noofembar 2010 ilaa Juun 2011, xilligaasi oo lagu ammaanay hagaajinta laamaha amniga Soomaaliya. Farmaajo oo lagu tilmaamo inuu yahay siyaasiga ugu caansan Soomaaliya markii loo caleema saara madaxweynaha, waxa uu la wareegaa xafiiska ugu sarreeya ee dalka sanadkii 2017-kii, gaar ahaana 16-kii bishii Februari. Farmaajo ayaa tegay dalka Maraykanka sanadkii 1985-tii, xilligaasi oo ahaa diblomaasi dhallinyaro ah oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya. Kadib markii Soomaaliya ay ka bilowdeen dagaaladii sokeeye, waxa uu go'aansaday inuu sii joogo dalkaasi. Sida uu qoray wargeyska New York Times, nin ay saaxiibo yihiin oo sidoo kalena qaraabo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu magangelyo siyaasadeed ka dalbaday Kanada, halkaasi ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaashiis, markii dambena uu helay baasaboorka Kanada. Sanadkii 2019-kii waxaa soo baxay war ku saabsan in Farmaajo uu iska casilayo amase iska celinayo dhalashada dalka Maraykanka uu baasaboor ka haystay. Hadalkaasi ayaa daba socday digniin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo raantii bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed le ka haya dalalka kale ee caalamka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahay hogaamiyaha Soomaaliya in ka badan 5 sano iyo sidoo kale dhowr bilood, calaashan inta u dhexaysay sannadihii 2017 ilaa 2022. Waxaa xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kala wareegay isla Xasan Sheekh Maxamuud oo casharan horey saaxadda siyaasadda looga arag ka dhiga howlalka kala duwan ee doorashada. Sannadihii 2017 ilaa 2020 waxa uu ahaa siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana lagu tilmaami jiray mar la arag. Sidoo kale waxa uu noqday siyaasiga ugu horreeyey ee adeegsada kelmadda non grata oo dalka looga ceeriyey ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxyaaba uu ku guulaysta waxaa ka mid ah tayeenta ciidamada Soomaaliya, bixinta mushaaraadkooda iyo kan shaqaalaha kale ee dowladda. Saaxiibadiisna waxa ay tiriska ku darsadaan inuu ilaaliyo ammaanada, gaar ahaana hantida danta guud. Farmaajo oo soo noqda madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya waxa uu lahay wanaag iyo xumaan isku dhafan, wuxuuna qofba u fasirtaa sida uu doono. Hadda Farmaajo waa qurbajoog oo dalka wuu isaga hayaamay, wuxuuna dugsanayaa dayrarka Qatar iyo Turkiga kadib markii janjallada loo siibay saldanadii oo sannadaha badan suubinayey. Maxaad ku xasuusataa adigu? Nala wadaag aragtidaada.